Mataqaanaa warka caawa ugu yaabka badan oo anfariir ku ridaya dadka Soomaaliyeed? Siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee mucaaradka ahaa in badan oo ka mid a iyo madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland qaarna waxay tageen Nairobi, kuwana waa ku wajahan yihiin. Waxaa dhacaya mataqaanaa, ninkii ahaa William Ruto u yeeray, waxaanu leeyahay fariin ka timiday Maraykanka iyo Aqalka Cad ayaan idiin dhiibayaaye, ma shiri kartaan oo Kismaayo kuma shiri kartaane, kaalaya Nairobi imaada, marka aan fariinta idiin dhiibo kadib Kismaayo taga ee shira. Weligaa ma aragta adduunyada? Weligaa intaad joogtay ma aragtay dal kale oo siyaasiyiintiisu ay dalal kale kusoo shirayaan, fariin dal kale uga sii timaadana loogu soo dhiibayo, iyaga oo leh isbeddel baan samaynaynaa oon dalka ka samaynaynaa? Horta Soomaaliya waxaa leeyahay 20 iyo dhowr sano ama 30 sano ba aan dhehe, maxay u kici la'da? Maxay dowladnimadeeda u hagaagi la'da? Maxay hagaagtaaba? Waa dareemi kartaaba ila taa. Siyaasi loo yeerayo isagoo mucaarada oo la leeyahay kaala imaw, ajandahanaa fulinaysaa, noo imaw, waa kuu dhiibaynaa, wax ma hagaajin karaa? Hadda siyaasiyiin badan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku jiro, hogaamiyihii caanka ahaa ee xisbiga Wadajir, hogaamiyihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kulli Nairobi iska xaadiriyeen. Siyaasiyiin kale iyo madaxweynaha Puntlandna saacadaha soo socday ku wajahan yihiin. Iyana waxay ku kulmayaan halkaasi, waxay la kulmayaan William Ruto, madaxweynaha Kenya, iyo xubno kale oo dalalka deriska la socda. Waxaana lagu leeyahay fariintii Aqalka Cad ayaan soo gudbinaynaa oo aan idin dhiibaynaa. Waa nasiib darrada dadka Soomaaliyeed ku habsatay, waa nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed haysato. Waa dadkii la rabay inay ummaddan hoggaan u noqdaan oo aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ka taliyaan. Dal shisheeye fariin looga soo dhiibo ayuu rabaa inuu Soomaaliya kula soo laabto oo uu hirgeliyo.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Qofkaas maxaa ka sugaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weligiisba hal miduu ku ammaanaa ninkan birmada ah. Xitaa waagi uu mucaaradka kulul ahaa oo sida waalida ula dagaalamaya Farmaajo, weligii lama sheegin Xasan Sheekh oo ama Kenya tegey ama Addis Ababa tegey ama Dubai tegey ama Dooxa tegey oo dowlado shisheeye la kulmayo, la soo kulmayo, dhaqaale ka qaaday, la hadlayo. Xasan weligii hal miduu ku taagnaa, wuxuu ku taagnaa mucaarad gudaha ah. Saaxiibadiisii siyaasaddu waxay ahaayeen mucaarad kulul, baarlamaanka ka dhex muuqdo, fagaarayaasha siyaasadda taagan, hadal kulul oo aan gamban, laakiin ma ahayn niman shisheeyaha soo raaca. Laakiin ragga hadda.